Isagu waa madaxweynaha Suuriya, ahna taliyaha ciidanka guud ee qalabka sida. Waxa uu dalkaas xukumayay sannadkii 2000 ilaa xilligan, kadib geeridii aabbihii Xaafid al Asad. Si uu noqdo madaxweynaha Suuriya, waxaa loo beddelay dastuurka dalkaas si looga saaro qodobka sheegaya xadidnaanta da'da qofka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya. Si looga saaro qodobkan, waxa uu dhigayay inuu 40 jir yahay qofkan. Waxaa fadhi baarlamaan oo qaatay in ka yar rubuc saac ama 15 daqiiqo lagu beddelay dastuurkii, waxaana isbeddelkaa loo aqoonsan yahay inuu yahay kii ugu dhaqsaha badnaa ee diwaan gashan si rasmiyana dal dastuurkiisa wax looga beddelo.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Bashaar al Asad waa shakhsiga koowaad ee hoggaamiyey dal Carbeed oo nidaam jumhuuriyadeed haysta, isagoo xukunka ka dhaxlay aabbihiisa. Tabintan waxaynu kaga sheekaynaa taariikhda siyaasadeed ee dhakhtarka dadcunka noqday madaxweynaha Suuriya, taasoo aan ku eegayna sida taariikhdiisu ay u noqotay mid bahalnimo ah oo aan la suuraysan karin. Koritaankiisii dhallinyaranimo. Bashaar al Asad waa wiilka labaad ee madaxweynihii hore ee dalka Suuriya, Xaafid al Asad. Waxa uu dhashay intii uu aabbihiis xukunka dalkaasi qaban 5 gu hortood. Waa taariikh ku siman hilaadii 1965 tirsiga miilaadiga. Xaafadda Calawga ee la yidhaahdo Nusayra ayaana lagu dhalay oo ka tirsan caasimadda Suuriya ee Dimishiqa. Asad waa wiilka labaad iyo ilmaha saddexaad ee Xaafid al Asad. Waxa uu koray korriimo ay ku lanaan tahay ama ku lamaan tahay saldanad iyo xukun. Yaraantiisu waxa uu ahaa nin aamusan oo aan lahayn fikir badan, mana ahayn shakhsi dhib ka muuqato, sida ay sheegaan ardadii uu la dhigtay iskuulkii xorriyadda ee Faransiiska raacsanaa, halkaas oo uu sannadkii 1982 ka qalin beddeshay. Waxa uu ku biiray jaamacadda Dimishiq. Waxa uu noqday dhakhtar dhanka indhaha ku diyaariyey 1989-kii. Asad 2 sano ayuu dhakhtarnimada indhaha kaga shaqeeyey xarumo kala duwan oo ciidanka dalkiisu leeyahay, weliba kuwa cirka. Waxa uu intuu ku jiray shaqada dhakhtarnimada qaatay darajadii ugu horraysay ee ciidanka, isagoo gorbaha loo suray kabtan. Bashaar waxa uu waxbarashada dhanka takhaquska ah loogu diray dalka Ingiriiska, halkaas oo uu ka sii watay waxbarashadiisa isagoo haystay takhaquska dhanka indhaha. Intii uu London ku maqnaa Asad, waxaa sannadkii 1994-tii geeriyooday walaalkiisii ka weynaa ee Baasal Asad, kaasoo markaas loo diyaarinayay inuu xukunka kala wareego odayga aabbahooda ee Xaafid al Asad. Isla sannadkaas bishii Luuliyo waxa uu dalka dib ugu soo laabtay Bashaar kadib u yeerista aabbihii si uu ugu diyaariyo xukunka. Waxaa loo magacaabay xilkii ugu horreeyey oo ahaa madaxa xogta ee dalkaas, taasoo ahayd hay'ad sida nabad sugidda u shaqaysa. Waxaana in ka yar 4 sano gudahood uu Bashaar Asad noqday nin si deg dega uga soo dhex dallacay ciidanka ilaa uu gaaray darajada korneyl intii aabbihii uu xukunka hayay. 1995-tii waxa uu si gaara loogu xilsaaray galka dalka Lubnaan, halkaas oo uu noqday ninka ugu awoodda badan ee dalka Lubnaan maamula. Lubnaan tan iyo 1976-dii laga soo bilaabo waxa uu ku sugnaa batalyan ka mid ah ciidamada kala duwan ee Suuriya, kuwaasoo dalkaas ka baxay sannadkii 2005-tii horraanteedii. Intii uu gacanta ku hayay malafka dalka Lubnaan, waxa uu Bashaar ku guulaystay inuu talada dalkaasi gacanta u geliyo Amiin Laxuud sannadkii 1998-dii, taas oo uu ahaa taliyo ciidan oo bulshada Kiristanka ka soo jeeda. Taladana sidaas ayuu kula wareegay Amiin Laxuud. Lubnaanna waxa ay noqotay goob ay Kiristanku awood ku leeyihiin, Shiicadana si awood badan iyana ay u joogto. Qabsashadii xukunka ee Asada Bashaar, sida uu xukunka ku yimid waxay ahayd mid aabbihiis dariiqa u sii xaaray. Xaafid oo ahaa madaxweyne cinqilaab dalka Suuriya ku qabsaday 1970-kii, wuxuu dalkiisa Siiriya ku maamulay gacan adag, isagoo uu xinta unka hayay dadka Suuriya si daran u xasuuqay. Labadiisa wiil ee Maahir iyo Baasir oo labaduba ka kala xiga Bashaar ayaana ahaa mindiyihii dadka Suuriya gowracay. Waxaanu Bashaar ahaa nin aad aan uga muuqan siyaasadda iyo ciidanka. Geeridii aabbihii sannadkii 2000 Juun 10-keedii, waxaa madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas ee dalka Suuriya, Cabdixaliim Khadaam, uu soo saaray wareegta madaxweyne oo Asad loogu dalacsiiyey sarreeye guud, iyadoo hal mar saddex darajo ciidan laga boodsiiyey. Waxaana mar kale isla maalintaas uu soo saaray wareegto kale oo Bashaar ugu magacaabay.
Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Tan ayaana ahayd bilowga la wareegidda xukunka dalkaas, ka hor inta aan la shaacin dhimashada aabbihiis oo ah qofka dalkaasi maamulayay. Isla maalintaas waxaa kulmay baarlamaanka dalkaas, kaasoo beddelay qodobka 83aad ee dastuurka Suuriya oo dhigaya in qof ka yar da'da 40-ka madaxweyne ka noqon karin Jamhuuriyadda Suuriya, waxaana laga dhigay in 34 sano lagaga noqon karo madaxweyne dalka, taasoo ahayd da'dii uu jiray markaas Bashaar, oo isla maalintaas la wareegay xukunka dalkaas oo uu hayay ilaa xilligan oo la soo gaaray. 27-kii Juun ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha xisbiga Bactiga ee Suuriya, kaasoo dalkaas ka talinaya ilaa lixdameeyadii qarni ee tegay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xilhaynta xusuuqa ahayd Bashaar al Asad markii uu xukun ka yimid, dadka Suuriya bilowgii waa ku kala qaybsameen. Waxa uu ballan qaaday inuu dalkaas gaarsiinayo doorasho dimuqraadiya. Waxa uu sameeyey isbeddello kooban oo dadka dalkaas ay dareemeen xoogaa nafisa, balse wax yar kadib sannad markii uu xabkaystay xukunka, waxa uu qaaday dariiqii aabbihii, wuxuuna gacmihiisa ku qaatay seefaha Suuriyaanka lagu gowraco. Sannadkii 2001-dii waxa uu laayay dad bannaanbaxaya. Wuxuu xabsiga ku guray dhammaan dadkii hanka siyaasadeed lahaa, waxayna ahayd casheer uu ka soo qaatay xaafidkii arxanka darnaa ee koriyey isaga. Bashaar waxa uu dheeraa aabbihiis inuu hantidii iyo ganacsigii dalkaasi lahaa dhammaantood uu gacanta u geliyey qoyskiisa. Waxa uu samaystay koox gaar ah oo dhiiggii dalka dadkaas cabba, waxaana hoggaamiyey walaalkiis ka yar ee Maahir, kaas oo sita sharka iskudarka reer Asad oo dhan marka laga hadlayo xasuuqa bahalnimo ee uu geystay Lubnaan iyo Ciraaqa. Asad ka yar waxa uu xukunka qabsaday iyadoo ciidamada dalkiisu ay yihiin kuwa dowladda dalka Lubnaan, waxaana halkaas uu ka ahaa ninka aabbihiis uga wakiilka ahaa. Inta ciidamadoodu ay joogeen dalkaasi Lubnaan, waxa uu ka geystay tacaddi badan oo horseeday in dadka Sunniga ee dalkaas aad loo xasuuqo, ilaa ugu dambayntii gacmaha ilmo Asad, Bashaar iyo Maahir, ay qorsheeyeen dilkii hoggaamiyihii adkaa ee loogu hanweynaa ee reer Lubnaan, Rafiiq Alxariiri, kaasoo sannadkii 2005-tii bishii Febraayo isagoo ra'iisul wasaare ah lagu dilay gudaha magaalada Bayruuta. Taasi waxay horseeday in bulshada dalka Lubnaan ay ku godoodaan Asad iyo ciidankiisii, oo ay ugu dambeyn ka baxeen dalka Lubnaan sannadkaas 2005-tii. Asad waxauu dhanka kale aad u hubeeyey wixii xilligaasi ka dambeeyey Shiicada Ciraaqa, taas oo qayb ka ahayd isballaarinta Shiicada ee gobolka Bariga Dhexe. Si la mida waxa uu dhisay kooxda Xisbullah, isagoo hubkii Suuriya iyo Lubnaan gacanta u geliyey wakhtigii ka bixitaanka ee dalkiisa. Xasuuqii Xalabba. Magaca magaaladan Xalab waxaa xasuuqa aan u siinay inay ahayd meeshii ugu badnayd ee dhiig bini'aadan ku daabto taariikhda casriga ee aadanaha, waxaana xasuuqaasuu dhacay 13-kii sane ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo markii uu dhacay kacdoonkii Guga Carabta, kaasoo ku fiday Suuriya kadib markii bulshada tirada badan ee Sunniga dalkaas sideedka dalka u soo baxeen, iyagoo dalbanaya inuu xukun ka wareejiyo wiilka xukunka iyo xasuuqaba dhaxalka uga helay aabbihiis Xaafid al Asad, waa Bishaare. Sannadkii 2014-kii markii uu Asad bilaabay kacdoonkii labaad ee sirsifaynta. Sannadkii 2014-kii markii uu Asad bilaabay kacdoonkiisa labaad ee sirsifaynta, wuxuu xasuuqii ugu weynaa ku sameeyey kooxda Sunniga ee deggan waqooyiga galbeed ee dalkaas. Laadiqiya, Xamaa, Xalab iyo Idlib ayuu ka dhigay webiyo uu dhiigu qulqulo. Keliya Xalab ayaa lagu qiyaasaa inuu nus milyan qof ku sakiimay sannadkii 2015 ilaa 2016, isagoo adeegsanaya Ruushka, shiico kala duwan oo ka timid Iiraan, Xisbullah iyo haraadiga ciidankiisa oo uu si xooggan ugu isticmaalay nooc kasta oo weerar ama bahalnimo oo dil oo xasuuqa. 13 sano oo uu si joogta u xasuuqayay dadka Suuriya, Bashaar al Asad ayaa ku jira maalmo uusan suuraysan inay imaan doonaan xilli ay Dimashq soo celisay xidhiidhkii ay la lahayd Carabta iyo inta badan dalalka Yurub, iyadoo rajadii uu dalkaasi xukunkiisa ku dhaafi lahaa ay meesha ka sii baxaysa ayaa iftiinka isbeddelku ka soo baxay maalnimadii Arbacadii ee 27-kii bishii tagtay daafaha magaalada Idlib, iyadoo Jimcihii xigay ay magaalada Xalab markii koowaad gacanta qoyska reer Asad ka baxday. Wixii intaasi ka dambeeyey waxay ahaayeen saacado iyo sikimo ay taariikhda mugdiga ee reer Asad sii libdhayso ilaa ay xabaddu soo gaadhay Xumus iyo Dimashq, oo mar ahaa meelo aan la hawaysan karin in dagaal lagu wajahay, iska daaye in wax ka duwan waxa qoyska reer Asad laga hirgeliyo. Taariikhda Asad waa mid aan marnaba laga dhex saari karin dhiig dad, Waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ee adduunka oo idin laayay dadkii ugu badnaa. Si kastoo ay ahaataba, ninkii dhiiranaan jiray wakhtigaa dhantaale Asad, maanta waxaannu joognaa dhammaadka qoyskiisa iyo weliba sidoo kale taariikhdii uu ka tegay aabbihii oo isaga laga xisaabinayo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.